Daraaddeed waxaan leenahay, taasoo sii marana qayladhaanteeda xafiiska gobolka ee samafalka, ee waxgaradka, ee qurbajooga, dadka kale ee macnaha dowladda danaynaya macnaha.
Waxaa noogu daran hortaad dhulka iyo cirka waad arkaysiinee, abaartu way nagu da'weyn tahay, dadna way noogu da'weyn tahay, dunyana way noogu da'weyn. Markaa siiba imika tu xoolaad iyo tu dadba, tadee tii xoolaha inagu waxba kama tari karaysiin, tii dadka iyo waxaad yeeshaa wax alla wax ka dheragsan oo noo dheewanimo ma jiro.
Biyihii ma haystaan, biyo nadiifa ma haystaan. Ceel yar oy dooxa dhexdiisa ka tabcadeen oo ay wada cabbaan dugaaga ayaa meesha yaalla.
Deegaanka Ruqi qayb ka mid ah, taasi oo aan maanta qayladhaan uga dirayno abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada aynu joogno ka dhacay, taasi oo aan qayladhaan taasi u dirayno dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradka, hay-adaha caalamka, qurba joogga, cid kasta oo mataqaanaayay danaynaysa ama doonaysa inay wax u qabato. Waxa aan leenahay, abaar ka dhacday halkani waa mid aad iyo aad u fogaatay.
Wax iyagii na gabay oo waxaan ku waxaan ka iibsanaan weynay oo qawtal daruuri noo gabay oo waxaan ku abaar noo gabay yaa oo biyo la'aan u baktinay yaanu joognaa. Yaa dee waxa weeyi waa kaasoo waad iga arkayso buuraha afka dheerlan ku tiirsanna. Yaa wax saamiyahoo adduunya ka cunto dadna waxaan ku soofiyaa ma jiro.